Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha. Asxaabteyda sharafta leh, saaka dulqaad ii yeesha. Sariirtii aan saaranahay, barti aan xalay seexday aan saaranahay, waa idin tusi doonaa kaamirada, waa idin gedin doonaa. Saaxiibkaa wuxuu ku jiraa jikada, jikaduu ku jiraa. Horta wuu imaaday saaki, caruurtii waday, iskuulu geeyey, wuu soo laabtay. Waxaa u maleeyaa alaabta inuu dhaqaayo oo ilmaha ay ku quraacdeen. Wax kalena inuu sameynaa umaleeya, wax asagoo shishiidaa maqlaayay, cuntana inuu karinaa umaleeya, geesna alaab uu ka dhaqaayo. Xaggaan fadhiisanayaa, meeshaas kursigaasaan ku fadhiisanaa, kursiga derbiga daaqada mujeedaa, kursigaasaan ku fadhiisanayaa. Jikada albaabkeeda waa kaasaa. Caadi inaa wax duubaa iska dhigaa, inaa ani isduubaa iska dhigaa, waa soo duubaa. Wuxuu sameynayaa isla arkeena. Saaka caruurta iskuulka markuu geeyey, awal markuu iskuulka geeyo, quraac laga yaaba inuu meelaha iga soo gado oo quraacda ii keeno oo kabacdi xafiiskiisa aado. Saa ogtihiin, horta carada waa Christmas, Christmas iidda gaalada waaye. Maanta iyo wixii ka bilowda ilaa Isniinta soo socoto, Isniinteeda shaqo ma jirto. Waxaa waayey maanta jikada iska xaadiriyay, waxbuu karkarinoyaa. Aniga qolkeyga iyo qolka aniga asaga isla lahayn waan kasoo guura. Barsada waay meeshaan, joodari weynaa bartaan ii taalo, bartaan ku tukada salaada, salaad subxi meesha ku tukadaan jiifaa. Weli ma kicin oo waxba ma qabsanin. Saa ujeedaan, Ramla halkaas ii seexatay. Rayaan caruurta kale ula seexdaa, qolalka koray seexdaan. Aniga waxaa waay qolka waa kasoo xanaaq, halkaana jiifaa. Qolka waxaa waa xasuus xasuusi waxaas maba rabiba. Ramle iyo Rayaan. So waa baxaa, waa idiin soo duubaa, codaa idiin dul saaraa, laakiinse wixii meesha ka socda, because caruurtana aada u bubuuqayaan. Wuxuu sameynaya isla wada arkeena insha Allahu tacaala. Ramlo. And so guys, wallahi pajamaskeygaa wataa guys. Geedan 2 maalin miya mase 3 maalin waay maanta intaan video kusoo dhigaayo. Normally wejigeyga waaba ii dhaqanya weysada saake, laakiinse xijaab iyo waxbaa idiin soo gashtaa, wax yaroo dhac isku soo siiya. Laakiin marada aan timaha uga xirtay inayna timahayga iga jajabin oo iga dadaadanin baa weli igu xiran, because joodarigaan saarana, saa idiin sheegay, joodarigaygaan saaranahay. Xaggaan aadaynaa, waa idiin soo duubaa markaas insha Allahu tacaala. Okay, dadaa dhihi doonanaa mawaalantan aninka maxaa u duubaysa, asagoo wax kuu qabanayo amuu kaaga xanaaqa. Asaga horta kaamirada wuu necab yahay. Horena waa in kugu sheega, kaamirada aada uu necab yahay. Hadda annaga heshiis ma nihin, waxaan rabaa ka samaysan karaa haddoo kale, because haddoo kale asagaa waxaa waaye inaan la heshiiyuu rabaa, inaan la hadluu rabaa, wax walbuu sameynaa, hadalkeyga inaan la hadla le wax kasta u sameynaa. Marka haddoo kale waxaa waaye waxba ma dhihi karo, maxaa ii duuba iyo waxaas ma ii dhihi karo, ma kibri karo haddoo kale. Haddoo kale anaa sanka ka eysto soo waxa garatee ma aha. Kaamara naceebna number one waaye. Horta wuxuu necab yahay inuu ka hadlo oo camera intuu soo hor fadhiisto uu ka hadlo, wuu necab yahay. Laakiin markaa isla socono, dalxiisii meelahaas aadayno oo aan duubanayo, caadi waa isaga. Haddoo kalena caadi waaye. Haddoo kale waxaa waaye sambaatiyuu diyaarsanaya, inaan la hadluu rabaa.
Okay guys, so waa soo baxay, waxaan ag fadhiistay ahayd codaa horta idin dul saaraya.
Niman cabsanin, waa loo cabsadaa.
Codaa idin dul saaraya. Waxaan ku fadhiistay kursiga fadhiga, ma aragtay, qadada dhanka daaqada xigtaan ku fadhiyaa. Iima jeedo alaabta inuu dhaqaayo ujeedaa. Wuu igu dareemi doonaa wax yar kadib, wuu igu dareemi doonaa caadi. Halkaasaan fadhiisan doonaa, caadi aan kugu duubi doonaa, because wuxuu weydiin doonaa: ma duubaysaa? Haa. Ma duubanaysaa? Haa. Okay, YouTube maa u rabtaa? Haa, YouTube aa u rabaa. So marka caadi u ahaanaya. Kabacdi ana kursiga waxaan ku fadhiisanayaa bahalkii miiska qadada meesha kore. Waa idin tusi doonaa wax yar kadibe. Halkaasa fadhiya horta waa duubaya, iima jeeda hadeer inaan duubayo in kale, ina caadi ani isduubayo u maleeya oo kaamirada isku haayo. Cunug yarkaa soo kacay, Rayaan waa u imaaday, wuu soo xambaaray.
See tahay, maxaa ku barida uu dhadhahay, soo xambaaray, geeska kale soo istaajiyey, alaabtuu dhaqaaya. Alaabta saaka ilmaha ay ku quraacdeen waaye. Laba fadhiyaa leenahay oo qade ee qadada aan dul fadhiyo iyo qadadaas kale oo xagga daaqada xigto caruurta ay meesha ku qadeeyaan ah, oo hoos hoosna dhulku waa simiito, hadday wax dadaadiyaan caadi waa laga tirtiri karaa. So marka dhankaas uu miisku soo hagaajiyey, alaabtii wixii kasoo dulqaaday, meesha uga wada dhaqaajiyeen saaka iskuul markay aadayeen. Wixii uu dhaqdhaqaya, alaabtii uu dhaqdhaqaya, digsigaas yar iyo waxaas alaabtaas meesha u saaran uu nadiifinaya. Horta wuxuu sambaatiyaha uu diyaarsanaya idin sheegayaa. Ilaa hadeer jawaab ma siinin. Alaabtii ay dhahdeen Caashoy soo qaada oo maxaa la dhahay meesha ha uga dultagin, gaariga ha uga dultagin, waa soo qaada, gudahan soo geliyay. Saaka wuu arkaa umaleeyaa, wuxuu dul saarnay miiska qadada aan dul fadhiyo uu dul saarnaa. Marka wuxuu isleeyahay ha kaa ogolaato inay cashada kula kulanto. Sambaatiya waa waxaa dhan la sameynayo oo maxaa la dhahay alaabtaa la dhaqdhaqaayo. Inkastoo marka hore i caawin jiray oo maxaa la dhahay dee markaas uuraan lahaa iyo waxyaabo maraan walac ahay iyo maraan xaamila iska ahay ahayd, way caawin jiray, laakiin haddeer extra wuxuu sameynayaa. Kaas Ramle xitaa waa dhibowsaa. Adaa lagu dhaha waxaas shaqadayda ma ahan abo. Markuu asaga uu shaqada uu shaqeynayo iyo waxaas ilmahaas iyo alaabtaas iyo waxaas amba waa isku qabtaa, waxa dhan waa isku qabtaa, ciyaalka laga bedelayo. Hadda aa idinla hadlaayo oo videoga cod aan kor inkaga saarayo waa markuu quraacdii wixii dhan ii keenay oo labada cunug iga waday, kor uu geeyey, dharkuu kasoo bebedelaya, diaperadu kasoo bedelaya, cuntuu siinaya wiilka, cuntadiisu qastay, wixiisu qastay, kor uu geystay. Intaasna inaa idiinsoo duubaa raba, laakiin waqtiga iga sii ordaayo oo maxaa la dhahay maanta meelo badanaa rabnaa inaa aadno, timaha rabaa inaan soo hagaagsado, meelo badanaa rabaa inaan soo marmaro. Asagana gaarigeyga weyn uu rabaa inuu geeyo meesha oo maxaa la dhahay oil change wax uu kusoo sameeyo, oil change yaa la gaaro yare. Gaari buu iska wataa, warma anaa ka hay goor gaas lagu shubay, goor oil change lagu sameeyey, goor maxaa la dhahay taayiradiis la bedelo, waxaasoo dhan asaga la ii og, aniga waxaas dhan ma ogi. Waa intay ku fiican tahay markaad maxaa la dhahay nin uu guriga ku joogo oo maxaa la dhahaye toole waxyaabo badan aa adiga ka mooganaanaysaa waxyaabo badan. Hadda marka single motherka ahaa oo caruurta aa haysta, waxaasoo dhan anaa ka welweli jira. Allah, waxaa soo socda baraf, taayarada gaariga inaan bedelo waayo, taayaro cusuban kusoo xirto, because waa ogtihiin barafka gaarigu kula taraaraxaya taayaradiis. Haddii taayarada haddaad sanadkii o dhan kusoo socotay way malaasmayaan kabacdi barafka markuu imaado waxaa la rabaa inaa bedeshid. Waxaasoo dhan anaa ka welweli jiray. Gaariga marka saliidda loo bedelayo, oil change ay dhahaan, saliidda marka loo bedelayo, waxaasoo dhan anaa ka welweli jiray. Waxaa soo dhow dhalashadeyda soo dhow. Waa ogtihiin anaga qaxootiga dhan waxaan wada haysanaa dhalashada oo ah January 1st. Qof kasta oo qaxooti jooga waxayna wada siiyeen January 1st. January 1st taargada gadaal ku dhegan gaariga waa inaa bedeshid. Haddii kale ahayn bishi January hadday dhammaato oo February lagugu gaaro adoon bedelin, askartu waa kugu shidanayaan, tigidaana lagu siinaya. Marka waa inaa qasab bedeshid taargada. Waxaasoo dhan hadda asagaa ka welwala haye waqtigeeda marka la gaaro. Hadda wuxuu dhahay maanta taargadana waan usoo bedelayaa oo maxaa la dhahay ma la gaarin January 1st, laakiin December xitaa waa sameyn kartaa, ahead of time aa sii sameysan kartaa, bil markay ka dhiman tahay waa sameysan kartaa. Taargada usoo bedelaya uu yiri, taayarada usoo bedelaya uu yiri, oil change yaan gaari kusoo sameyna uu yiri. Gaarigaadan dhaqmo u baahan yahay igu dhah. Waa run, gaarigeyga horta bus miiran waa guys, dhaqmana uu u baahan yahay. Gaariga in la dhaqdhaqana way fiican tahay markuu barafka jiro, especially cusbada iyo waxaas oo barafka lagu shubaayo gaariga way dishaa, laftay ka dishaa, saa ogtihiinba. Wixii uu adiga maanta iisoo sameynaya, anigana waxaan rabaa saaluun inaa aado, timaha soo hagaagsado, sunniyaha soo hagaajiyo, inaa ishagaajiya raba, khatar iska dhigo. Ani naftirkeyga waa ogolaaday, laakiin ilaa haddar asaga waa ogolaaday kuma dhihin inaan la kulmo oo ballantaas aan maxaa la dhahay aan axadii aan aadayno casho oo ilmaha hooyadiis ilaalin doonto. Wixii waa ogolaaday guys, laakiinse looma sheegin ilaa haddar. Waa jaakiraada u wadaa. Mar allaale markuu igu fahmay inaan duubayo wuxuu yiri: "May duubaysaa? Haa. Ma YouTube aa u rabtaa? Haa. Okay, caadi waayo," igu dhahay. Maxaa maa soo dhawaad halkan, maxaa la dhahay, soo fadhiisatid. Geeska aan fadhiya ma aana, geeska kale aan soo fadhiisatid. Saa ujeedaan waan u dhowaa hadeer, caadiyan u duubayaa. Wuxuu itusayaa pancake, malawaxa oo cadaanka anisaasaan dhaama ogta pancake waa malawaxoodoo kale subaxii ayagoon pancake cunin iyo sausage. Sausage waxaa waayey Ala sausage af Soomaali maxaa lagu dhahaa, guys? Hoos noogu soo qora. Sausagekaas iyo pancake waaba quraacdoodaba, waxay ku quraacdaan. Waxaasun buu noo kariyaa, caruurtana waxaas u kariyaa saaka. Laakiin caruurta waxay cuneen rooti iyo ismaris ee marsadeen ay baxeen. Way daaheen ay ahayd saakay toolo, hurdaday ku daaheen. Ramle yar baa jikada walaaqaysa ayadana. Waxaa waaya gas cookerka in laga qabto ma ogiye. Waa kaasa, way gaarta hadda, way shide, way dimine, way daare. Waxaa waa in laga ilaaliyo. Wuxuu kasoo bixiyey sausageka, wuxuu kasoo bixiyey oven, bahalkii ishek, freezerka, frinjeerka meesha kore kiiuu ku shubay. Waa kana wuxuu maanta dhan walwalaaqaya pancake. Saana loo sameeyaa Soomaaliyay, inta taqaana way taqaanaa pancake. Waa ayaga malawaxooda aaday u jecel yihiin. Marka waxaan oo dhan ninkan wuxuu u sambaatiyo aniga diyaarsanaya, wuxuu usoo sameynayo ilmihii saakitoo la kala bahalkiyeynayaa, waxyaabo badan oo maxaa la dhahaya gaarigeyga ku saabsan uu soo sameynaya. Derbiga geedas anagaa ku dhegsana, guys, because gas cookerka derbigu ay ku dhejiyeen kuwa guriga iskaleh, balaaya Allaha ku rido, derbiguu guban karaa. Geedaasaan ku dhegsana. Marka wixii qiiq ah iyo wixii dabka kuleelkiisa ee geedas u gubato, derbigaas u guban lahaa, anagan ku dhex guban lahayn. Asagaa geedaas noogu dhejiyay markaan aan soo degnay, suu derbiga uu maxaa la dhahay dabka uga badbaado, uu anagana aan uga badbaadno, uusan noo gubin. So marka maasha Allah, nin intuu ku fiican yahay waa intaas, waa security wuxuu ku yahay. Maxaa la dhahay security af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Af English watchmana lagu dhahaay. Waxyaabo badan adiga il dheeraadu ku yahay, waxyaabo taxadir badan uu sameynaya ilmaha, taxadir badan adiga wuu kaa taxadiraa, gaariga aa ku socotid wuu ka taxadiraa. Inta oo looga samri la-yahay oo looga tegi la-yahay waa intaas. Maanaa feera buqaay, maanaa adeeg intaan soo adeego, wiigi hal maraa lasoo adeegayaaye, intaasoo bacooyin barafkan socdo oo dhulka barafooda yahay soo jiidaya gaariga ilaa guriga aad soo gelinaysa, baaba feera buqaysaaba. Maxaa la dhaha, ilmo intaan jiido shopping haddii kow tago oo rafaado oo silco, war intaan ku reystay, intaan ku haysto ninkaas waaba intaanba, guys. Shaaxigana waa cabaaya. Marka faa'iidada lagu haystanin waa intaas, guys, inuu ilmaha iskuulka kaa geynayo, ilmaha kaaga soo wadaayo. Maxaa la dhahaa, haddaa caajisan tahay, wax walba jikada intuu galo wax walba karinayo, caruurta wax siinayo, ilmihiisa kaa haynayo, ilmihiisa kula caawinayo, baabarada xafaayadaha iyo waxa ka bedelaya, ilmaha u qabeynaya, ilmaha dharkooda u gelinaya, ilmihii kaloo waaweynaa dharkooda, maxaa la dhahaa, ku shubaayo mashiinta si u dhaqdo. Ilmihii kale timajarow iyo wax markay rabaan. Hadda Faysal oo kale timajarow maanta u baahan yahay, wuxuu dhahay timajarahana waan soo maraya. Faysal timaha usoo jaraya, wiilkeyga weyn, asaga ma dhalin, anaa dhalay. Ninkii dhalay Faarax Gooy meelahaasuu ka baxay, asagaa wato oo timaha usoo jaraayo, balooni geynayo, wax walba u sameynayo, kaale iska arag. Intaas waa marka intaan looga samri karin. Jikadeydana iyo dulqaata, guys, waa ogtihiin, naag la furo fadhi uma yaalaa lahe. Meeshaana maseersanaa, meeshaana maseer idilay, jikadeyda way isdhex taallaa, way wasaqaysan tahay. Marka ayaa lagu mashquulin. Maanta waxaan kaloo rabaa inaan sameeyo jikada. Waa ujeedin daaqada inay bahasha geeda ku xiran, blindfold ay dhahaan, inay ilmaha siisiibeen. Maanta waxaan go'aansaday geedaasoo dhanba inaan ka dejiyo oo bahal daah yaroo macaan dhac ku siiyo. Albaab kaloo muraayada jirta ayadana oo in case dab markuu dhaco, waa ogtihiin guryaha Maraykan dab markuu dhaco weligaa albaabka isku aad, albaabka caadiga isku aadin, because albaabka qiiq hadduu shiiriyaa la albaabka isku dhagaa. Okay, marka waxaa sameynaya albaabka muraayada jibinaya, muraayadaha albaab weyn oo muraayado gadaal waa leenahay, albaab kaloo albaabka kale oo caadiga ku agtaalo muraayadna waa leenahay. Marka albaabkaaseetoole muraayada ayada naftirkeeda blindfoldig way siisiibeen, ilmihii ku yaryaraa gurguuranaa siisiibe. Meeshaasna daah yaroo macaanaan dhac ku siina, idiin soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Markaan qurxiyo oon kaale iska arag ka dhigo baan idiin soo duubi doonaa. Marka waxaaneetoole waa iska dee marka niyada ku dhisantaana wax waa qabsanay, marka niyada kaa jabsantaana waa isdhextaale. Waa bini aadana u nahay, guys, taas ma la isku judgment garaynayo, taas ma la isku caynayo, taas ma la isku bahalkeena. Qof bini aadan ata marka stress ku hayana stressa ku hayo, gurigaada dhex fadhidaa, gurigaada waa inaad comfortable ku ahaatid adoo timahaada isdhex yaalaan, adigoo maxaa la dhahaya dee gurigaaga waa meesha dhan oo comfortable inaad ku dareentid la rabo, soo ma ahan? Maasha Allah. Marka hadeer stresskan yarka iyo maxaa la dhahaa murug murugtan yarka iyo maxaa la dhahayay iyo mamaseerkan yarka waa laga baxayaa. Hadda alxamdulilah xoogaa niyada iisoo dhisamayso, waa ujeedaa inuu gacanteyda kusoo laabtay, gacanteyda kusoo dhacay. Waxaan doonana ka sameysanaya, guys.
Ii dulqaato, shaaxna waa cabaaya. Marka alaabtiisu dhaqdhaqanaya ninkaas. Joodariga waa ujeedin meel ii yaalo qolkii kore. Intaasoo qoloo gurigaas ku taalo, waxaan ka doorsaday inaan birsada iska soo jiifto, joodariga weyn soo jiito, halka soo dhigto. Alla ilaahu naagna dhib badana, alla ilaahu naagna dhib badana, Ilaahayow, Ilaahu Rabbiyo Raxmaanuna cafi. Naagna iska dhib badanta, annagana dhibkeena ma yaro, laakiin annaga waa nala sasaban karaa. Annaga waxaan nahay ciyaalo kale. Maanta wax alaal waxaa doonta hadaa xaaskaada ku subisid, hal ubaxa u keentid ee ku farxaysaa. Annaga waxaa waay qulubteena Ilaahay baaba sas ka dhigaybo, soo xagarateen ma ahan. Marka waa aarsanaa, guys, waaba ii jeedinba inaa aarsanooye. Aarsashada ii bilaabatay. Waxaan oo dhan aan ku sameynaya, waxaan aniga ii sameey ma dhihin, asagaa sameynayo, because hadalkii iyo wixii aan jab ka siistay, ka aamusa igu dhahdeen, ka gaabso, maxaa la dhahaa, la sheekeysanin. Adaay asaga ii waco ii yir, kaala halkaa soo fadhiisa, haddaa duubanaysid caadi waaye, aan ag fadhiista ma ogi. Inta kale waxaan ku dhahay balaayada gaaska cabta iskaga dhigoya. Anaa og, maxaa la dhahaya, anaa inka og ninkaanetoole wuu soo jilcay, wuu soo bahalkeeyey, wuu ka shalaynooya. Anaa og qalbigiisa oga, wuxuu soo dareemaya ogahay. Marka waa ugu sii bahalkeena. Hadda xitaa markaan la kulmo oo maxaa la dhahaya weekendigan isla kulano, still waxaan rabaa inaan balaayada gaaska cabta iskaga dhigo. Soo waxa garateen maaha, aan dhaho maya, dhowr jeeroo kale saa igu samaysay, ma ogi haddana inaa soo kala bahalkeeyin doontid, so haddana mid ka weyn inaa igu sameyn doontid. Waxaan u baahana waqti, waxyaabahaas oo dhan aan rabaa inaan dhaho, guys. Hadda idima sheegayo meeshaan dad waxaa jiro Ilaahay xaalkooda ogya, wax walba la ordaayo, baalkeenayo, fasira ayaa jirto.
Asaga iyo ruuraciisi, tii kaloon xagga u gurguuranayso, xitaa kama qabanayo ilmaha.
Marka anaa og waxaan ku dhahay, guys, laakiin weli bacdeedu waa ii dhuxsanta, dhexdeedu waa ii yartahay.
Kama qabanayo. Hadhibaana yaanyuurtaasna asaga iskale saa u weyn.
Balaayada gaaska cabtaan iskaga dhigaa, laakiin meel aan uga socdo ma jirto.
Uur ma laha yaanyuurtan, qaybta oo ilma dhaleenkana waa laga siiba, banaanna uma baxdo.
Meel aan uga socdo ninkaas ma jirto. Haddii uu iisoo laabto waa diyaar diyaar u ah, because waxaan dhan cid ii qabanayso ma jirto.
Weynig unbay ka badato, cayilanta zaa'id.
Intaanu ilme cid ila korinayso ma jirto.
Cuntuu ku daldalaa.
Run maaragtay mise been?
Bishii waxay cuntaa laba boqol oo doolar, laba boqol iyo konton meelahaasay cuntaa bishii.
Cid ila korinayso ma jirto intaanu ilme ah. Anoo saddex haysto baan maxaa la dhahay nin inaan guursada ka cabsanaya, because bahdilaan diidaay, because in maxaa la dhahay ilmahayga ee wax dareemaana diidaay, because gabadheeda yarta inay comfortable gurigeeda ku ahaataa rabaa oo maxaa la dhahay ee dareento inay gurigeeda dhex joogto, inaysan maxaa la dhahay in waxa soo xareysanaysa ilmo markaa haysatid waa inaad zaa'id uga taxadirtaa, inaad zaa'id uga taxadirtaa.
Yaanyuurtaas cuntadeeda le cunto ayada loogu talagalaa loo soo gadaa. Magaceeda Marley aa la dhahaa. 9 sano u haystaa haddeer intay u joogto 9 sano. Weyninkay ka badatay. Kuwii kalena meeshaan qaafayaan.
Waa ilgooni ee waxaa waa inaa wax ku fiirisa. Markaan adig keligaa ma tihid, caruuraa ku joogto. Marka hadda intaanu ilmo intaan jiido nin kale uma tagaayay, waana yaraho, nin waa u baahanahay. Waxaanu dhan buu hadeer iga hayaa, culeyskaanu dhan. Ilaaha in ku dhaarshay, wax intaan ii qabanaya maa jirto, oo winteraa soo socda idhahaayo ka fikiraya gaarigeyga taayaradiisa maa jirto, oo gaaski oilka uu ka dhamaaday gaariga, oil change in lagu sameeyo uu u baahan yahay, cid idhahayso maa jirto. Ilaahan ku dhaarta, barafkaas da-aayo gaariga markuu gaaska kasii dhamaanaya, gaasku ka dhamaanaya, anaa xasuusina mase haddii kale ahayn markuu ilmaha geenayo waa arkaya gaaskii iyo oil changigii wixii dhan uu kasoo bedelaa. Marka calaa kulli xaal, guys, ninkaa cid ii dhaanta ma arkaaye. Fadhigaygu cuntada igu keenaya, anoo xanuunsan, anoo xanuunsanayn, anoo xanaaqsan, anoo xanaaqsanayn, buusaa igu adeegaya. Marka maxaa diiday inaan dulqaato? Waa iska dulqaadana, laakiin waan ka shalaysiisiinaya.